Shir in muddo la hadal hayay inuu magaalada Kismaayo ugu qabsoomi doono xubno ka mid a mucaaradka iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la baajiyey. Sida uu qorshuu ahaa, 12-ka ilaa 15-ka bishan ayaa la filayay inuu dhaco shirku, laakiin hadda wax walba waa isbedeleen oo shirkii waa la hakiyey. Haddaba waxaa muhiim ah inaan fahamno saddex arrimood oo jebiyey qabashada shirkii Kismaayo. Kooxdii mucaaradka ee rabtay inay Kismaayo ku shiraan waxa uu yeeray taliska nabad sugidda Kenya oo ka wakiil ah Madaxweyne William Ruto, waxaana lagu wargeliyey inuu shirkii baaqday oo Nairobi la soo galo. Iyagu waxay suuqa soo gashadeen inay jirto fariin dhinaca Maraykanka ka timid oo la rabo in loo sheego iyaga, laakiin Muqdisho waxaa jooga safiir awood badan oo dowladda Maraykanka ka socda oo ku filan inuu mucaaradka Soomaaliya gaarsiiyo fariin haddiiba ay jirto wax fariina oo xaggooda ah. Ilo xoogaala waxay u sheegeen Adduunka TV inay mucaaradka qaar weji dhaqasho ka wadaan in fariin looga sido Aqalka Cad, maadaama ay ka niyad jabeen in shirkoodii Kismaayo uu dhaawacay hal taleefon oo ka yimid Kenya. Xubnaha mucaaradka qaar ayaa la sheegay inay aad uga niyad jabeen sida guuxii shirkii Kismaayo ay biyo qabo ugu shubtay dowladda Kenya. Haddaba maxaa fashiliyey shirka? 1, Axmed Madoobe. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowr jeer marmarsiyo u raadiyey dib u dhigidda shirka. Waxaa ka mid ahaa iskudayada uu sameeyey si uu shirka dib ugu dhigo inuu ku gambado caafimaadka Siciidani oo markaas arrimo caafimaad u joogay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo inuu mar xujo ka dhigay inuu shirka yimaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin labadaasi marmarsiyo waa u shaqayn waayeen Axmed. Siday la socdaan dad badan oo Soomaaliyeed, Axmed Madoobe hal mar ma wada lumin karo Muqdisho iyo Nairobi. Sidaa darteed dowladda Kenya oo Xasan Sheekh ka dhigtay mashruucii gobolka Gedo ma aanay rabin inuu shirka Kismaayo qabsoomo. 2, Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay dowladda Kenya kula dhegtay dhismihii maamulka Jubbalandta cusub ee gobolka Gedo ayaa dhankiisa Kenya u muujiyey inaanay macquul ahayn inuu isna joojiyo mashruucii Gado, Axmed Madoobena uu Kismaayo ku qabto mashruuc lagu duminayo xukunkiisa. Waxaa la wariyey inay Kenya arrintaasi u aragtay dood sax ah, kadibna ay qaateen go'aan ah in shirka Kismaayo la hakiyo. Dowladda Kenya waxay weli aaminsan tahay, sida la sheegayo, inay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe arrinkooda xallin karto. 3, natiijada shirka oo laga siinaya jabsanaa. Sidaan hore u sheegnay, xubno ka mid a mucaaradka ayaan wax weyn uga dhex jeedin shirkan. Sababta waa in muddaxileedka Xasan Sheekh uu weli wax ka dhiman yahay oo aan lagu dulfuri karin doorasho kale, sidoo kalena aan la go'aamin karin in lala galo dagaal hubaysan. Sidaa darteed eedo iyo hanjabaadyo ayuu dhali karay shirkan hadda la hakiyey, mana cusba inay mucaaradku soo jeediyaan eedo ama inay hanjabaan. Kenya Xasan Sheekh dan badan kama lahan, laakiin waxay rabaan inay Axmed Madoobe fakiyaan siyaasad ahaan, waxayna baajinta shirkan u arkaan mid ay Xasan Sheekh ku sii haysan karaan xukunka, Axmed Madoobena ku badbaadin karaan. Sida aan xaqiijinay, ma jirto wax fariin ah oo Maraykanka ka timid oo ku saabsan dowladda ama mucaaradka Soomaaliya oo dowlad kale la soo mariyey. Waxaana xogtaasi xalay suuqa la soo geliyay ahayd sheeko gacan ku rimis ah oo ay mucaaradka Soomaaliya qaar ku banaysanayeen inay aqbalaan baaqashada shirkii Kismaayo iyo u yeeridda taliyaha nabad sugidda Kenya. Maxay kula tahay?